Tani xulka qaranka wadanka Spain uma wanaagsana. Ciyaaryahanka da-da yar ee lagu magacaabo Fermin Lopez gebiyahaan waxaa la leeyahay World Cupka ama koobka adduunka waa uu sheegi doonaa kadib markii uu qaliin galay. Wuxuu maqnaan doonaa ilaa iyo 2 bilood, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba Fermin Lopez inuusan xulka qaranka wadanka Isbaanishka uu ku mateli doonin tartanka xiisaha badan ee koobka adduunka sanadka 2027-ka. Fermin Lopez xilli yareedkii ugu wanaagsanaa ayuu sidoo kale ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoo caawin iyo goolal tiro badan markaas sidoo kale wato. Weliba kulamada big gameka ah ee Barcelona ayuu sidoo kale kasoo muuqanayo. Lopez waxaa la leeyahay hadda liiska ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Spain waase laga saaray. Keliya waxaa looga saaray qaliinkan uu galay. Waktiga qaliinka uu kasoo laabanayo waa 2 bilood iyo wax la jira waay. Marka suuragal ma ahan in World Cupka uu kasoo muuqdo. Tani sidoo kale waxay muujinaysaa laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez inuusan World Cup kasoo muuqanaynin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri Gonzalez ayaa bartiisa kusoo qoray Instagram-ka: "Waa kuu xiisi doonaa, mar walba garabkaaga ayaa nahay. Waxaan rajaynaynaa in World Cupka aan fadhigaaga kugu keeno." Taasi oo muujinayso in ciyaaryahankani ama ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Isbaanishku ay doonayeen in Fermin Lopez uu koob adduun uu sanadkan qeyb ka noqdo, laakiin waxaa la leeyahay dhaawiciisa ee qaliinka lagu sameeyey ayaa diiday inuu ninkan kasoo muuqdo World Cupka. Marka Fermin Lopez World Cup ma ciyaari doono oo 2 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxay ku booqdeen goobta caafimaadka ama isbitaalkii ninkan yacni qaliinka loogu sameeyey, waxayna u rajeeyeen inuu soo kabasha deg deg ah uu soo sameeyo. Isbaanishku ma tebi doonaan mucjisada yar ee ka ciyaarto qadka dhexe Fermin Lopez? Ciyaaryaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo ciyaartooyda qaarkooda ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City horyaalka Premier Leaguea kulankii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, watar caag oo ka sameysan calaamadda kooxda Arsenal ayaa taageerayaashu qaarkooda waxaa la arkayay ayaga oo falcelin cajiiba ku sameynayay, sida biyihii oo kale ayaa Arsenal u cabnay. Laakiin hadda waa markii Arsenal. Laacibka lagu magacaabo Eze ayaa Instagramkiisa kusoo qoray watar oo shabadda Arsenal ku dhegan. Sidoo kale muuqaalkanna wuxuu muujinayaa taageerayaasha kooxda Arsenal oo ayagana Man City watar ku shaabadaysan calaamadooda, sidii biyihii oo kale ayaan u cabnay, horyaalkiina waa qaadnay. Marka tan waxay muujinaysaa in City si xun loo galay. Weliba ku darso taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners 22 sano ayay sugayeen in ay Premier League ay ku guuleystaan. Rice, Eze iyo ciyaartooy kale waxay ku maadeysteen taageerayaasha kooxda City iyo sidoo kale isla kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Inkastoo City horyaal Premier League inay ku guuleysato baahi weyn uma qabinaa la leeyahay, maxaa yeelay 4 sano xiriira ayay soo qaatay. Weliba 7dii sane ugu dambeeyey marka laga reebo sanadkaani lix jeer ayay ku guuleysteen. 8dii sane ugu dambeeyey xataa dhahna xataa horyaalka 2 sano keliya ayay malxiis noqdeen oo waxay ku guuleysteen 6 sano oo markaas sidoo kale horyaalka Premier Leaguea. Marka Arsenal waxaa leeyahay way aarsadeen, iyadoona weli Arsenal ay u dabaaldegayaan. Axaddana Premier Leagueooda la siin doonaa, maadaama horyaalka Premier Leaguea kulamada ugu dambeeya la ciyaari doono. Koobkii Arsenalna waktigaasi ayaa la guddoonsiin doonaa, xilligaasi ayay dabaaldegi doonaan.